Munaasabad tababar loogu xereeyey dufcaddii koowaad ee ciidamo ka tirsan asluubta, islamarkaana loo furayey tababar kale dufcadda labaad ee isla ciidamada asluubta, ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Tababarkan oo socday 45 cisho ah ayaa lagu bareeyey ciidamada sida loo ilaaliyo xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ciidamadan ay ka shaqayn doonaan xabsiga dhexe.
Ciidanka cusub oo 160-ka ka kooban oo dhiigga cusub ah oo ayagana hadda sibinaarka loo furay, kuwii hore waxay qaateen 40 cishay ahayd, ayaguna 40-kii ay qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin xabsiga dhexe ee Xamar ayay ka tirsan yihiin dhammaantoodna. Waxaan u keennay dugsiga ay tababarka ku qaadan lahaayeen ayaan waxaan oga dhisnay xabsiga dhexe. Waxay ka shaqayn doonaanna waxay noqon doontaa xabsiga dhexe haddii Alla yidhaah. Inta waxaan ka ballan qaadaynaa oon ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda meel kastoo ay ku nooshahay, dibad iyo gudaba, aan u faraynaa ballanqaadkaas tii maalin dhoweyd xabsiga ka dhacday inaysan mar labaad ka dhici doonin.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo tayan lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Giddi ciidamada gayigeenu leeyahay ka siman magaca guud.
Misna kala gadisano kala gooni weeyo.
Annagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu u gaafmeen, xidigtu gudka kaga taal.
Sumada sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay.
Giddi ciidamada gayigeenu leeyahay ka siman magaca guud.
Misna kala gadisano kala gooni weeyo.
Annagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu u gaafmeen, xidigtu gudka kaga taal.
Sumada sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay. Tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka gabaldaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loo gashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye.
Tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka gabaldaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loo gashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye. Marka galowgu dhiilada ka dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan.
Marka galowgu dhiilada ka dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan.
Gaadhsiiya qaylada gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Buuraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gaasbaa gaasu tabiye, gaadhsiiya qaylada gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Buuraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo suran, goonyaha dhulkeenna afartiisa gees, kuwa gaadhka ka haye bulshadu ay ku gamado lagabasadaanahaye.
Lagabadsadanaye.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo suran, goonyaha dhulkeenna afartiisa gees, kuwa gaadhka ka haye bulshadu ay ku gamado lagabasadaanahaye.
Lagabadsadanaye.
Diyaaradaha gawle ka dheereeya guuxe,
Gantaalaha xambaartiyo,
kaaraha gurguurtiyo madaafiicda goobtiyo sawaariikhda gaanka.
Gujiskiyo nabaal gudaha badweyntiyo ku gadaaman xeeba, kuwa loo gardaaje gacantoodu baratee, kugumaaday nacabkiyo geesiyaal jiraanahay.
Geesiyaal, geesiyaal, geesiyaal jiraanahay. Geesiyaal, geesiyaal
Geesiyaal jiraanahay.
Diyaaradaha gawle ka dheereeya guuxe,
Gantaalaha xambaartiyo,
kaaraha gurguurtiyo madaafiicda goobtiyo sawaariikhda gaanka.
Gujiskiyo nabaal gudaha badweyntiyo ku gadaaman xeeba, kuwa loo gardaashe gacantoodu baratee, kugumaaday nacabkiyo geesiyaal jiraanahay.
Geesiyaal, geesiyaal, geesiyaal jiraanahay. Geesiyaal, geesiyaal,
Geesiyaal jiraanahay. Xilkaan garab ka saariyo waajibkayaga gaarka, gar waxaanu leenahay gafi mayno weligeen, gabi mayno abiidkeen.
Gaajiyo harad gulufiyo colaad geeriyo xanuun,
Midna nama gabiya oo waanu gaashaan dhigaynaa, waanu gaashaan dhigaynaa.
Waanu gashaan dhigaynaa, waanu gashaan dhigaynaa.
Xilkaan garab ka saariyo waajibkayaga gaarka, gar waxaanu leenahay gafi mayno weligeed, gami mayno amiidkeed.
Gaajiyo harad gulufiyo colaad geeriyo xanuun,
Midna nama gabiya oo waanu gaashaan dhigaynaa, waanu gaashaan dhigaynaa.
Waanu gashaan dhigaynaa, waanu gashaan dhigaynaa.
Waanu gaashaan dhigaynaa, waanu gaashaan dhigaynaa.
Waanu gashaan dhigaynaa.
Siman magaca guud.
Misna kala gadisano kala gooni weeyo.
Annagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu ku gaafmeen, xidigtu gudka kaga taal.
Sumada, sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay.
Inti ciidamada gayigeenu leeyahay ka siman magaca guud.
Misna kala gadisano kala gooni weeyo.
Annagu geeshkii dalkaanahay, gaashaanka xararkale, gorgorkiyo labada waran, caliimuhu ku gaafmeen, xidigtu gudka kaga taal.
Sumada, sumada ugaarka kuwa lagu gartaanahay. Tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka gabaldaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loo gashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye.
Tuutaha guduudkiyo girkiyo cagaarka gabaldaya sidiisii geestii kaaxigo geedaha ku yaaliyo aan ciidda laga garan kuwa loo gashaanahaye.
Kuwa loo gashaanaye. Marka galowgu dhiilada ka dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan.
Marka galowgu dhiilada ka dhawaaqa gooyaha.
Baaqaan isla garaniyo guntimaha warkee xidhan. Gaasba gaasu tabiye gaadhsiiya qaylada gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Buuraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gaasba gaasu tabiye gaadhsiiya qaylada gurmashada dhaqsahaliyo gurashada qoryaha.
Buuraha libax gaadmada shabeel, go'aan qaadashada fudud kuwa lagu gartaanay.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo suran, goonyaha dhulkeenna afartiisa gees kuwa gaadhka ka haye bulshadu ay ku gamado lagabasadaanahaye.
Lagabadsadaanaye.
Gobannimada wacaniyo guudka calanka noo suran, goonyaha dhulkeenna afartiisa gees kuwa gaadhka ka haye bulshadu ay ku gamado lagabasadaanahaye.
Lagabadsadaanaye.
Diyaaradaha gawle ka dheereeya guuxee.
Gantaalaha xambaartiyo.
Kaaraha gurguurtiyo madaafiicda goobtiyo sawaariikhda gaanka.
Gujiskiyo nabaal gudaha badweyntiyo ku gadaaman xeeba, kuwa loo gardaaje gacantoodu baratee, kugumaaday nacabkiyo geesiyaal jiraanahay.
Geesiyaal,